Maxaan dhadamooday dhool da'ay.
Haye.
Maxaan rajo dhicisa dheeftiray.
Haye.
Qalbigu dhab u qaatay dhalanteedoo cidlun ka dhurmaaya dhowr sano.
Dhowr sano.
Haa. Jacaylkaanu tegayaa, tashibaan la gelayaa, duniwada tiriigiyo taallaan u dhisaya, u dhisayaa, tuyar baan sidii hoodan heesaha u tumayaa, cilmi baan tabtiisi taariikhda gelaya, gelaya, gelaya.
Dadka reer Jabuutiya markay dada soo gaadho dabayaaqadumaa kacaadaadkiiyo guraye, maxaa dowliskaygii ku riday ceel dirsami waaye? Saasay dowladdiiyo dadkiibaa kala duwan oo miisaanbay kala saaran yihiin.
Walee Somaliland socotaye harimaahe hanahaba, walee saamaday dul joogtaaye harimaahe hanahaba, hanahaba nimaan helaa mahab.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee inta badan nagala socdaa telefishanka TSTV oo aanu u soo dayno barnaamijyo waraysiyo falanqayn arrimaha Geeska Afrika iyo arrimo fara badan. Dadka reer Somaliland ee ku nool gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland guud ahaan iyo dalkani inta uu ka kooban yahay, tan iyo intii la ictiraafay Disembar 26-keedii, waxaa maalin walba soo baxayay barnaamijyo iyo mowduucyo ku saabsan dhiirigelinta iyo koruqaadista Somaliland, arrimaheeda iyo barnaamijyada calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaalo fara badan. Waxay dadka qaar leeyihiin taliska nugule niyad jabkiisa nafla caaridka laxashka saarane. Markaa waa fanaaniintii hobolada Waaberi ayaa wakhtiyadii hore inoo qaaday. Dalalka dariska qaarkood bay leeyihiin taliska nugule laxashka saaran, ma Soomaaliya tolow, ma Xasan Sheekhbaa, ma ciidamadiisa kalaa? Waa meeluun. Fanaanka daada yarle Xamse Farxaan Daahir oo ay u yaqaanaan dee dhallinyarada dambe casriga ahi Xamse Tolman, oo Somaliland dhinaca TikToka, YouTube-ka iyo guud ahaanba baraha bulshada ay kala xidhiidhaan, baa waxa uu dib boorka uga jafay heestii calanka Somaliland oo London lagaga maray ahayd munaasibadda xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May, iminka muddo 10 sano kasoo wareegtay, halkaa lagu tumay oo Maryan Mursal iyo fanaaniin badan, Cabdikariin Aburaas, Faysal Cali Seeyo, fanaaniin fara badan, Ikraan Caraale, waxaan ku idhi aanay u dhammaayeen, ayaa waxaa halkaa heestaa laga tumay calanka Somaliland oo dee ay fanaanadii caanka ahayd ee Maryan Mursal Ciisena qayb ka ahayd. Markaa Tolman waa kan, waan waraystay, waxaan weydiiyey: waar bal ka waran tan iyo intii ictiraafka Somaliland soo baxay, dhalinyarada cusub ee casrigiina, adigoo fanaana, maxaad boorka ka jafteen ee aad soo saarteen?
Saxafi sare, horta aad baad u mahadsan tahay, TV-gana waan ku dhowahay. Waxaa jirtay muddo dhexdii maalmihii hore, maalmihii aqoonsiga, hees baa jirtay markaa ka hadlaysay oo la socotay aqoonsiga. Markaa dadka inta ugu badan markay imiga arkaan waxay dhahaan waa fanaankii aqoonsiga keenay. Heestana hees hore u jirtay bay ahayd, laakiin dib baan u casriyeeyey, macnaha qaab cusub baan u sameeyey, music international aan u sameeyey cusub, maadaama ay tahay heestu hees dhaxalgala oo wax hore loo sii sheegay ay ahayd, iminkana taagan ay noqotay. Dadkii baa kasoo sameeyey markaa challenge, dadkooda intooda badan oo dhan baa isku soo duubay, dad gaadhaya 1 million qof.
Ha, ayaa heestaa ka falceliyey.
Ayaa ka falceliyey oo isticmaalay.
Haye.
Kadib waxay dhaheen fanaanka aqoonsiga, magacaas imiga ugu yeedhaan dadku.
Haye, Faysal Tolmanna waa lagu yidhaha.
Xamse Tolman.
Xamse, yacni Tolman dee waa nin dheero, waa afkii Ingiriisiga un. Markaa Jabuuti baad dhowaan heeso iyo kusoo bandhigtay. Jabuuti waxaad kusoo bandhigtay showga waxa ay dhalinyaradu ugu yeedhaan oo dee heesahaagii iyo barnaamijkaagii si weyna dee dadka reer Jabuuti had iyo jeer fanka iyo suugaanta way jecel yihiin, si weyn bay kuu soo dhaweeyeen. Bal looga waran Jabuuti, dee waxaa laleeyahay dadkiina waa idiin caadi, dowladdiina waa idinku kacsantee, bal sidee lagu soo dhaweeyey?
Horta maya, anigu horta marka hore siyaasi ma yihi, anigu nin fanaana baan ahay. Dadkanan u tegeyna waxayaan shacab aan Shacab aan isjecel bay ahaayeen oo si wanaagsan ii soo dhaweeyey.
Codka sii.
Macnaha dadka reer Jabuuti anu abaalkooda ma gudi karaba. Markay siyaasad noqotona anigu waan ka fadhiistaa.
Waayo anu fanaan baan ahay, siyaasi meehi.
De arrin siyaasadeed hadda kumaan weydiin.
Damey waxaad igu tiri siyaasaddiina waa laga doonayaa baad waa laga diiday Jabuuti bay leeyihiin.
Ma xaggii dowladda iyo dowladihii iyo dowladuhu way isyar jiijiidayaan, laakiin dadku dee waa dadkii uun. Dadka reer Jabuutiya markay dada soo gaadho dabayaaqadunbaan kacaadaadkiiyo guraye, maxaa dowliskaygii ku riday ceel dirsami waaye. Saasay dowladdii iyo dadkiibaa kala duwan oo miisaanbay kala saaran yihiin. Markaa eeg, labada dowladood hadday sashiidaan, adigoo Somalilandara baad Jabuuti tagtay oo fanaana, Cali Saki baa tegi kara, waxaa tegaya maamaa tegaya, sida loo soo dhaweeyey waa inaga aragnay dee iyo showga loo qabtay. Adiga laftigaagu maad mujtamac yarayn dee, ciyaar maad ahayn. Saaxiibkaagii kugu soo dhaweeyey barnaamijkana waa dee xusaysaa. Markaa bal ka warran baan ku idhi.
Horta aad baad umahadsan tahay saxafi sare, su-aal aad u wanaagsan baad weydiisay. Dad badan horta meesha igu soo dhaweeyey way jiraan, uu ka mid yahay saaxiibkayga halkan fadhiya iminka, Bedri oo kale.
Bedri?
Ha.
Waa sifilisey.
Ha, iyo qoladii TV-ga Jib Life oo kale. Dadkan abaalka u hayay ka mid yihiin.
Jib Life.
Ha, Giriyaad iyo Amiire iyo Anigu anoon kala qaadqaadin, ha, bahdaasoo dhanba aad baan u salaamaya dhammaantood.
Giriyaad iyo Amiire. Iyo ninkii meesha maamulayay muxuu ahaa magaciisa?
Cabdo.
Cabdo, ha.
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 Horta dhammaantood abaal bay igu leeyihiin. Aadna way u mahadsan yihiin. Jabuutina maaha markii ugu horreysay in tago, waa markii labaad. Iminkana waan ku socdaa. Marka mar haddaan anigu fanaan ahay, inta badan horta siyaasadda lama socdo. Siyaasadaha iyo waxaa ma dhegeysto, laakiin fan un baan dee anigu shaqadeedu waa fan, fan un baan inta badan.
Xamsow, heestan ay qaadeen Maryam Mursal iyo Cabdikariin Raas iyo fanaan Faysal iyo Maxamed Axmed Kuluc, Allah yarxam, iyo Ikraan Caraale iyo dee waa la badnaa, Caliseeyo ereyada lahaa. Bal heesta adigoo aan muusigna ku tumin, waa adiga yidhi muusig international saaray, hadeerna dadkuna dee waa iska sooman yihiinoo habeenadii khayrka lahaa baynu gallay, Ramadaan baa lagu dhow yahay, laakiin fanku waa qayb ka mida dadka maskaxdooda, in badan baa xiiseynaysa heestii. Bal adigoo aan muusigna tumin dadka ugu luuqee.
Okay, heestu horta maasha bay ahayd, waa isku jirjirtay. Midi waxay odhanaysay harimaahe hanahaba hanahaba. Macnaha waxaan ka soo qaatay Jabuutina waa laga isticmaalaa, Somalilandna waa laga isticmaalaa kelmaddan harimaatee hanahaba. Markaa waxaa ku jirtay walee Somaliland socotaye harimaahe hanahaba, walee saamaday dul joogtaaye harimaahe hanahaba hanahaba nimaan helaa mahab. Markaa qaab noocaasaan u sameeyey. Markaa macal waxaa ku jirta Somaliland socdaasho samadaa dusheedii xidigaha ku socota. Macnaha waa heestii oo dhammaystiran. Barnaamijkan ku xiga waxaan isku dayi doonaa in iyadoo rimigaskii oo isku wada jirta inaan bartan kusoo gudbino haddii Ilahay dhaco.
Markaa adigu goormaad fanka kusoo biirtay?
20kii.
2020kii.
20kii baan hees aan leeyahay oo ugu horreysaan qaaday.
Markaa heesahaaga maxaa ka mida? Dee dadku ile qaar badan baa ku dhegeysta, qaar aan ku aqoon baa jira, kuwii aan ku aqoon baa imika ku baranaya. Heesahaaga bal soo daa.
Waxaa jirta imiga hees laga taash baan u xidhayaa.
Taasha?
Haa.
Aroosada miyaa mise arooska?
May, taash baan u xidhayaa baa la idhahdaa. Waxay ka bilaabaysaa: jacaylkaan u tegayaa, tashi baan la gelayaa, duni wada tiriig iyo taalaan u dhisayaa, tuyar baan sidii hodan heesaha u tumayaa, cilmi baan tabtiisii taariikhda gelayaa.
Taariikhda gelaya.
Kalgacaylta sooboo tirtiraan lahaa baan intan taaga maantana taash weyn u xidhayaa.
Taash weyn xidhaya.
Markaa waxay odhanaysaa: jacaylkaan u tegayaa, tashi baan la gelayaa, duni wada tiriigiyo taalaan u dhisayaa, u dhisayaa, tuyar baan sidii hodan heesaha u tumayaa, cilmi baan tabtiisi taariikhda gelaya gelaya gelaya, kalgacaylta soobo tirtira lahaabaan intan taago maantana taash waynu xidhayaa. Allah, wax noocaasaa ku jira. Markaa markay muusiga leedahay oo kale ayuu qofku fahmi karaa.
Haye, meed codka sideedaa loo qaadaa. Markay muusiga leedahay, markay bilaa muusiga tahay bay ka macaanta, dadku waxay tijaabinayaan codkaagii. Heesaha kale maxaa ka mid a? Taasi waa saxdii.
Hees kale waxaa jirta iyadna tiraaha, waxay odhanaysaa: quruxda eebbaheen ku siiyey haddii bandhig loo qorsheeyey qaar baa ka maseer la. Macnaha waa heesahaygii kamid, heesahayga haddaan imika Israa caawa dhan ka sheekey kama sheekeyn karay, guddoomiye.
Maaha uun dee fanku inaad heestii Somalilandta barnaamijka ictiraafka la socotay maaha.
Dee dhalinyaro badan baa ku xiiseeya. Markaa heestii Taashka meel fiican baad dhigtay. Ereyada yaa sameeyey heesta Taashka?
Heestan Taashka waxaa sameeyey nin la idhaa Sharmaake Erisame.
Sharmaake Ereysame.
Erisamaa la idhaa. Waa nin dhalinyaroonu saaxiib nahay.
Hay, markaa alla Sharmaake, hay, markaa waa reer Burcamiya?
May, waa reer Hargeysa.
Haa.
Markaa laxankana waxaa saaray Cabdihani Xaashi Cabdilaahi.
Cabdi baa saaray, fanaankii caanka ahaa ee hadda ka baxay.
Intaanu fan ka bixin buu heestan la xameeyey.
Haye.
Muusikana Furi laa tumay.
Axmed Weli Ibraahim Fulile.
Furilaa tumay, haa. Heestaas waa hees dadku aad ugu garanayaan, ay aad u dhegeystaan.
Haye. Aduu fanaanna waa tahay, sheekhna waa tahay, oo nin helu cibaadana waa tahay. Bal wad hadeer heesaha kalena dee si dadka ay u gaadhaan.
Imiga hees kale waxaa jirtaa odhanaysa, kooraskeedu odhanaya: maxaan dhadamooday dhool dahay, maxaan rajo dhicisa dheeftiray, qalbigu dhab u qaatay dhalanteedoo cidlun ka dhurmaya dhowr sano.
Haa. Haye. Haye. Dhowr sano.
Haa.
Haye.
Macnaha waxa weeye dee waa qof aad ku dhiiranaysay oo aad hawshiisa ku jirtay oo aad programkiisa ka sheekeynayso oo aad mar walba ku mashquulsan tahay oo beri ka maalin aad waayeyso.
Haye.
Marka dhadadu imiga waa roob oo kale maaha, imiga roob oo kale weeyi.
Dhaga roob noqon weydii Haye.
Markaa dadka qaar waxaa jira aad roob moodaysa inay noqonayaan oo aakhirka dhada noqonaya, baaba'aya.
Haa.
Markaa maxaan dhada mooda dhool daay, maxaan rajo dhicisa dheef biday, qalbigu dhab u qaatay dhalanteedoo cidlun ka dhurmaya dhowr sano.
Haye. Haye. Waaba suugaan culus.
Markaa waxaa ku jirta iyaduna in kalaa ku jirta oo odhanaysa: anoo wuxuu dhimin dharaar qura bay ku bilaabaysaa heestu.
Haye.
Muxuu dhibi baday dhaawacay.
Haye, jacaylku.
Haa.
Haye.
I dhaafay qof aanu dhiman karo, markaan isku dhiibay iga dhacay.
Haye. Iga dhacay.
Haa. Intuu iska dhigay mid dhaymo leh, muxuu dhakhtarkii dhaylaa dhibkayga dhib igu sii daray.
Haa. Waa hees macaane.
Dee imiga adigoo saxafiyo aan ku imaadoon kuraa bal guddoomiye, arrin baa igu taagana, bal arrintaa
Haa. Waaba jacayloo maxaad dhib keentay Maxaad dadka kala dhantaas, heestii Abwaan Awaare.
oo kale. Awaare.
Bal hadda halkaa heestaa luuqadda ku sii yara daa fanaankii
Waxay odhanaysaa: anoo waxuu dhimin dharaar qudha, muxuu dhibi baday dhaawacay, idhaafay qofaan u dhiman karo, markaan isku dhiibay iga dhacay. Intuu iska dhigay mid dhayma leh, muxuu dhakhtarkii dhaylaa dhibkayga dhib iigu sii daray. Maxaan dhada mooday dhool da'ay, maxaan raja dhiciisa dheebiday, qalbigu dhabu qaatay dhalanteedo cidluun ka dhurmaayo dhowrsanay.
Cidluun ka dhurmaayo dhowr sano.
Cidluun ka dhurmaayo dhowr sano.
Alla ilahe.
Hees kalena way jirtaa.
Haye.
Hees kale waxaa jirta odhanaysa: ilmada ubaxaan ku beeray, ku soo baxay oohintayda.
Haye. Ku soo baxay oohintayda. Bal mucjisadan eeg. Haye.
Ilmadan macnaha ubax ku beeray.
Oohin baa ilmadu ku soo baxayaa ubax, waaba jacaylka meelaha dhaanjarka. Haye, haye.
Haddaba anigu waan ku beero, waxaan idhi ilmada ubaxaan ku beeray,
Haye, ku soo baxay oohintayda.
Ku soo baxay oohintayda.
Haye.
Macaan beertii jacaylka ayaa wanqal ugu bireeyey.
Hee. Wanqal ugu bireeyey.
Wanqal baabad, haa.
Haye.
Beertii jacaylka weeyaan.
Haye.
Markaa wan baan ku qalay oo kale maadaama
Wallaahi waa 2026-ka. Waar bal wad, goormay baxdayna heestu?
Heestaasi waxay ku baxday barnaamijkii habeenka dhowdaan qabanay qolada Jib Life Jabuuti.
Haa.
Amiira ay wareysatay.
Waa 2026-ka.
Waa sanadkan adu waa 25-kii.
Haye.
Lix adu dee 25-ka dhammaadkiisii.
Haye, waa dunidanay la socotaa heestu.
Haa.
Marka ayaa sameeyey taa?
Abwaan Heela sameyn la idhaa.
Abwaan Heelo waa ninka reer Burco ee dee wada arrinka ah.
Haa. Haa, waxaa la dhahaa Cabdiraxiin Sidiiq Heelaa la idhaa, waa macalin Nuurudiin.
Ninkaas waa nin adaga, ma ninka weyn ee Soomaaliya barnaamijyada iyo waa dee waa nin weyne. Haye, wad. Heelo waa abwaan weyn oo culus.
Haa, markaa waxay odhanaysaa bilowgeedu.
Yuusuf iyobay saaxiibaayeen iyo Boqor Janta iyo Soolaal Ismaaciil Sugulle iyo Jawaan iyo nimankaasay dee. Haa, waa reer Burco ninka ugu muddo karsan.
Haddaba Ninkan aan kuu sheegayaa waa ninka Abwaan Heela la idhaa.
Haye.
Waa abwaan cajiiba.
Haye.
Markaa heestaasi waxay odhanaysaa: boggayga eg, boggayga anoo ku siiyey.
Haa. Boggayga anoo ku siiyey.
Boggayga adaan ku siiyey.
Adaan ku siiyey.
Beerkaygana kuu hibeeyey.
Kuu hibeeyey.
Adaan boos wacan xabiibi wadnaha bidix kaaga waabay.
Waa bal arrimahan eeg isdaba socda.
Adaa nolol ii bilaabay.
Haye.
Intaad barbarkayga joogto ayaa macnaha farxaddayda buuxin oo kale.
Haa.
Ilmada ubaxaan ku beeray, ku soo baxay oohintayda, macaan beertii jacaylka ayaa wanqa lagu bireeyey.
Haa. Haa. Haa.
Waa dhalinyarada dambe heese macaana, ilmadaasaa ubaxa lagu beeray.
Ilmada ubaxaan ku beeray, ku soo baxay oohintayda, macaan beertii jacaylka ayaan wanqalugu bireeyey.
Bal codka u sii di.
Ilmada ubaxaan ku beeray, ku soo baxay oohintayda, macaan beertii jacaylka ayaan wanqalugu bireeyey bay odhanaysaa. Waa
Hees calaa hees demee ilmadiiyo ubaxaasaaba isqabanaya. Waxaan ku yidhi heesihii hore ee ay fanaaniinteennii waaweynaa qaadi jireen oo dee ciidda ka badan, fanaan yar oo kasta oo dhalinyarihii wuxuu jira heese uu xiiseeyo oo si gaara oo markuu waxaan hiwaayadda fanka uu ku soo jiray ee dee wax ka dhex guuxayaan heesuu oo mar walba galaaska ka qaado, mar walba markuu iskuulka ka baxa ka qaado, markuu banaanada uga yar baxa magaalada ama tuulada ama meesha uu joogo ama iskuulka uu halkaa heestaa ku dhufto. Bal heesihii hore maxaad ka jeceshahay, Xamsow?
Horta heeso badan oo aan jecelahay way jiraan.
Haye.
Iminka hees waxaa jirta, inaad garanaysa mooyaane, waxay tidhahdaa: wadartii haweenkaad gabadh yahay wax dheerto, waxyahaagan simaniyo wejigaagan quruxda leh. Maxay ahayd? Wanaagaad u dhalatay, haa.
Wanaaga.
Iska weerar gelise waxa nolol adduunyada adaan kugu warwaraya, warna ima hayside, adaan kugu warwaraya, warna ima hayside, waanadayda maqalo haddii weyne nagu simo jacaylaan wadaagne, adnahay waxyeelayn.
Eesh qiyaasag. Heese kale oo dee iyaguna lamid a oo dhiiggaabana dhaqaaqay annaga
Haa, iminka Xasan Aadan oo kale, Dawo. Heestii Dawo: dawooy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciyay, deegaan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka dartaa u haraadanaa, maxaa gabalkoo dam yidhi dadkoo seexday guura galay, maxay dirqiigu ahay danteenna inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa. Kowdhe, maxaa kale ku daraa? Daryeelkayga mudnaa, dadaalkayga wacnaa, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa.
Damaashaad ilaacayaan, damaashaad iririn.
Damaashaad.
Wallaahi waa ish calaa hees wey.
Ha ya Xasan Samatar.
Marka Sahradowo iyo waxa wada qaadayay markii dambe fanaankii bay ka baxsan aduu kooxdii Durdur. Waa heesaa ugu macaan uguna wanaagsan. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee imika la aqoonsaday oo ka mida dunida wadanada sida weyn mandaqada imika loo hadalhayo amba adduunkaba fakiskiisoo dhan haysto, maadaama dee dal weynina aqoonsaday, kuwo waaweyn oo kalena ay dee magaranaysaa si dadban u aqoonsadeen, ayaad qoorta ku sidataa. Inagoo soo gebagabaynayna heesaha wadaniga ah iyo kuwa maalmaha dee xuska qarannimada iyo Somaliland ku astaysan, maxaad kuwaa, Xamsow, ka haysaa?
Waxaa jira horta heese badan baan ka hayaa.
Haye.
Horta calankan waan jeclahay.
Haye.
Heesihii loo qaado dhanna waan hayaa.
Haye.
Laakiin haddaan Israa caawo dhan calankan u hees, dee kama dhammaanayo.
Haye.
Macnaha kama daalayo.
Haye.
Laakiin hal iyo laba waan ka heesi karaa iminka.
Ka wad.
Iminkoo kale hees baa jirta tiraahaa: Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaaniyo walaalnimo han kala sarrayn bay Somaliland ku caan tahay yah.
Haye.
Imika calayahow ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin, weligaa dhisnow, weligaa dhisnow.
Waa heestan Marin Mursal iyo Cabdikariin.
Ha, waa Cabdikariin iyo Marin, ha.
Ha, haye.
De way badan yihiin, guddoomiye.
Intay nagu daysan kor waa daalay.
Marka saaxiibadaada fanka iyo suugaanta kugu taageersan, iminka waxaa tidhi dalkaasi Israa'iil baan dhowaan tegi doonaa, waxaana ku soo bandhigayaa show ku saabsan Somaliland iyo qadiyadeeda. Arrintaa adigoo dadka la wadaagaya, saaxiibadaada dhalinyarada ah ee amba TikTok ahaan kugu xidhan amba ma garanaysaa barnaamijyadaada meelaha kala socda, warbaahinta kale, maxaad leedahay?
Saxafi qaaliya oon aada u jecelahay waraysigiisa inuu waraysto ama aan hor fadhiisto. Horta caawa in adigu soo hor fadhiisto aniga sharafaytay. Saxafi sare, aad baan kuu salaamayaa. Saaxiibadiina waxaan leeyahay, horta programka aad ii sheegtay imiga aad i weydiinaysaa waa program jira. Israa'iil waan tegayaa dhowaan haddii la helaa, show fiican oo qadiyadda Somaliland kaga hadlayaan kusoo bandhigayaa. Qoladii markaa Israa'iil waan wada hadalnay, adigu dhowaan waan tegayaa haddii la helaa.
Dhowaan baad tegaysaa?
Insha Allah.
Xamse Farxaan Daahir, fanaanka caanka ah oo dhalinyaro ah oo isla markaana ka mida dee dhalinyarada Somaliland ee hadda sida weyn heesaha iyo fanka ugu ayaynu maanta ku wareysanay istuudiyaha caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay intaan wareysigan mid lamida ku kulmi doono, Xamse oo ka degi doona caasimadda dalka Israa'iil, Tel Aviv, oo uu kusoo bandhigaya heesaha calanka Somaliland, kuwo kaloo wadanaya iyo kuwa jacaylka ee ay dadka reer Somaliland sida gaarka u jecel yihiin, ayaa waxaan leenahay intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa ayay is arag dambe oo xiisale. Xamse iyo saaxiibadiina waxaan leenahay barnaamijka nala daawada oo halkaan dhigno nala eega. Aad iyo aad baad mahadsan.
Saxafi sare.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.